Xanuunka ila qaybsanay, waa mahadsantahay walaalkey iyo dhammaantiina. Kolley ani iguma horeyso dad YouTube laga jabsaday, dhowr qofood kale oo isku mid laga jabsadaa jiro. Kolley fariima iisoo dhaceen, yes iyo no, meel kale laga geli oo dhahay. Marka yeesaa.
Yeesta gacantaada ku dhacdo ku day.
Yeesaa gacantii ku dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa CK odala isku soo noqod wanaagsan. Halkan waxaa ila fadhiya, sida aragtaanba, walaalkii Asad Xaajiyow oo si fiican aad wada taqaanaan. Asad Xaajiyow, arrinta halkan uga hadleyno arrin idin farxad gelin doonta maaha, anna i farxad gelisayba. Run ahaantii waan u imaaday, hoolaan ku jiray, waa hooleysanahay, showi iyo waxbaan maaragtay isku dubar ridayaa. Waan soo orday anoo hotelkayga jooga markaa arrintaan ogaaday. Haddana isagaan la fadhiyaa oo garabkayga fadhiya, sidaa aragtaanba. Asad Xaajiyow, waa ka xumahay horta arrinta kugu dhacday, aad iyo aad uga xumahay. Waxaan rabaa in faahfaahin aad naga siisid arrinta kugu dhacday, qaabkay u dhacday. Run ahaantii horta intaadan noo sheeginba, qof kasta oo horta horumar tiigsanaya ma waayo caqabado ka sokeeya horumarkiisa. Weligaa haddaa aragtid qof la dabagelaayo ama la isku dayayo in maaragtay wax laga hadleeyo, qofkaas wuxuu taagan yahay at least meesha uu ku haminayay. Taas horta ogow. Marka adiga oo maaragtay ku bilaabaya sida ay wax kugu dhaceen, maadaama CK Family ay yihiin walaalaha ayna ku taageeraan badankooda.
Maasha Allah. Horta ugu horeyn waa idin salaamay dhammaantiina. Koley musiibaa dhacday, musiiba ay u dhacday, xanuuna ay gaaray. Koley YouTube-kiyaa laga jabsaday. CK waxaa studio u imaaday, xaafadda u imaaday, arrinkaasas maqlay. Asigan kaalintiis dhinaca waa ka geystay, waa isku dayay inuu soo celiyo, laakiin waa soo noqon waaye. Waqtigaa udhexeeyey adiga 4 hours, 5 hours aa udhexeeyey. Marka kuley waa laga sabray, dhib ma lahan. Anigana waan ka sabray oo YouTube dhan inaa iska dhaafo kusigtay, laakiin waa laga soo celiyay arrinkaas, dhib ma lahan. Weli still waa nila joogaa CK, waa kina asigana xanuunka ila qaybsanay. Waa mahadsantahay walaalkey iyo dhammaantiina. Kolley ani iguma horeyso dad YouTube laga jabsaday, dhowr qofood kale oo isku mid laga jabsadaa jiro. Kolley fariima iisoo dhaceen, yes iyo no, meel kale laga geli oo dhahay. Marka yeesaa.
Yeesta gacantaada ku dhacdo ku day.
Yeesaa gacantii ku dhacday. Mugdegdeg lahayn, ani arrimeena isticmaalno, marmar aan mashquulsanaya, asii soo dhigaya jiro YouTube-ka. Marka asaa umaleynayay, asigan ma noqonin, waxay noqotay in meel Mozambique la dhahay laga soo galay. Marka waa dhacday, dhib malahan.
Asad Xaajiyow, horta dhibaatadaas way iska jirtaa, annaga xitaa waa aragnaa. Waa wax inta badan dadka bulshada magaca kule ay arkaan, dadka isku dayaya inay hacking ku sameeyaan, maaragtay akoontiyadooda ay dhacaan. Aniga kula hadlaya xitaa waa arkaa dhowr mar, meelo kala duwan, Africa gudaheeda, qurbahan gudihiisa, meelo kala duwan oo laisaga dayo in maaragtay La jabsado, la try gareeyo oo yes or no-da ay soo baxdo.
La jabsado.
Waxaa jiro situation kalaa jiro oo yes iyo no-da kasii duwan. Option kalaa jiro yes iyo no-da xitaa hadday yes kaaga dhacdo, option kale waxaa jiro oo uu la sii aadayo qofka, uu code usii diraayo. Marka insha Allah hadda channelka aada samaysatay oo aan sameynay markii arrintan kugu dhacda awgeed ayaad ku xiri doontaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, si mar dambe aysan dhibaatadan usoo noqonin. CK Family horta waxaa waaye badankooda 100% way ku taageeraan. Nin waxaa tahay YouTube-ka laga ciseeyo, aad iyo aad loo jecel yahay, muuqaalo qurux badan sameeya, dadka ku xiranna positive ay wada fara badan yihiin. Taasaa kaliftayba qofka markii uu yahay qof la jecel yahay, waxaa qasab ah caqabadaha hor imaanaya. Marka muhiimadda miday tahay, iyagu midaysan ogeyn, midda aniga ogahay waxay tahay, inta hadda aan sanado ku dhex jiro social media aan khibrad ahaan u arkay, qofka markii uu yahay qof bulshada ay jecel yihiin, haddii akoonkiisa aad jabsatid.
Dadka ku xiran oo daawan jiray oo intaasoo milyan ah, intaad mid mid u raadayso, qalbiyadooda ma ka jabsan kartaa? Waa maya. Qofka marka waxa gadmay ma aha magaciisa Asad Xaajiyow Official ama Asad Xaajiyow Channel ma aha waxa gadmay. Waa wejigan iyo qofkan meesha soo fadhiya hadlaaya ee dadka qadarinta iyo ixtiraamka iyo respectiga u hayaan iyo jacaylka isagaa ka keensaday. Isagana hadda waa xayi, waa uu nool yahay. Marka waa daalaysaan un maahane. Aniga midaan hubo waxay tahay Asad Xaajiyo markuu video soo upload gareeyo, dadkii daawan jiray in isla videogan kadib ee tomorrow ee daawanayaan. Marka CK Family, ani ahaan waxaa idinka codsanayaa codsigan caawa wataa. Dabcan markii asxaabteyda aan codsi idinkaga wato oo markii aniga waxaan bixiyaa reaction fanaaniinta qaar, fanaaniinta kale way iga duwan yihiin. Waxaa jira marka codsiyo aan iyaga weydiisto, sida saaxiibkay Leel Baliil oo kale. Markii heesihiisa aan reaction ka bixin jiray, ninka ugu horeeyay wuxuu ahaa Soomaali iTunes yiraahdo waxaan ku gadayaa heeso. Marka heesihiisa uu gadaya waa kari oo kale. Waxaan idhi intaan soo fariisto, waxaan idinka codsanayaa in aniga CK Family aan la hadlayaa inaad kasoo qaadaan inaan aniga leeyahay oo aada iibsataan. Caawa halkan waxaa ila fadhiyo walaalkii Asad Xaajiyow oo dhibaataysan. CK Family aan u baahanahay, cid kale uma baahni. Videogan berito hadduu Ilaahay yiraahdo waxaad daawanaysa 70,000, 50,000, 100,000, whatever. Waxaas dhan u baahni. Waxaan u baahanahay Asad Xaajiyow videogan video ku xiga aniga isaga oo halkan fadhina in wejigiisa aan ka arko dhoola cadeen. Ma rabo wejiga halkan aan u fadhino oo hadda aan wejigiisa ka dareemaya inuu noqdo. Ilaahay ka sokow, idinkaa suurtagelin kara, idinkaa idin baahanahay. Waxaad i tustaan jaceylkaa ii qabtaan in aad dibadda igu soo saartaan. Always waa i tustaan, waad i dhiirigelisaan, commentiyadiina waa wada love. Haddase waxaan u baahanahay codsi kasta idin soo gudbisto sida ay igu tixgelisaan codsiga Asad Xaajiyow, inay igu tixgelisaan isla habeen dambaba ugu yaraan 50,000 oo subscribe inaan arko. Taas anaa idinka codsanaya oo wiilkiina CK inaad sameynaysaanna waa ogahay, waana idinka sugayaa weliba muddo 24 saaca. Channelkiisa cusubna waxaan soo dhigi doonaa videogan qaybta hoose, linkiga commentiga pinna waa ku qaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Labadeeda YouTube-na communityga soo saari doonaa YouTube-kiisa saxdaa. Waan ogahay dad fara badan oo xaasidiina channelo samaysan doona, balse iyagana waxaan u sheegayaa waqtiguusan kaaga bixin, account number intaa ku xirtid, ninkaa magaciisa oo kale samaysid, sawirkiisa soo xadid, waxaa kuu dambeynaya copyright. Marka waxaasoo dhan intaad waqti ku bixiso intaad samayn lahayd, waxaa wanaagsan in walaalkaana aadan xaasidin oo aad iska hartid. Waayo haddii aad ka daba samaysid adiga wuxuu soo upload geliyay, haddaad dib maaragtay upload usoo tiraadid, waxaa kugu filan koobka bashiina oo shubto fariisto, one minute uu kaaga saaro waxaad intaas isku soo rafaadinaysa. Marka adoo tixgelinaya walaalkeen dhibka ku dhacay, keliya waxaad samaysaa in channelkiisa subscribe aad u saartid hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Asad Xaaji, ugu dambeyntii.
Horta maasha Allah, CK Family dhammaantiina waxaa idinka rajeynaya insha Allah inaad igu xirnaan doontaan oo subscribe ii saartaan. Horta been ma idin sheegayay, YouTube dhan waa ka niijabay because 120 Subscribe waa kasoo
No, ma bixi kartid. Ma bixi kartid. Yaa naga qoslinaya marka a few moments later yaan dhahayaa dabci.
Ah, sax waaye. Marka
Nin waxaa ahayd vlogyo cajaa'ib ay samayn jiray.
Si fiican.
Been idinma sheegaya wallahi, markii aan Austria joogay gurigeyga number one wuxuu ka mid ahaa Asad Xaajiyow. Markii uu gambaleelka iisoo dhaco, mobeelka xitaa aamin kuma qabin, TV-gaan ka geysanaya anoo gambaleelka mobeelka uga jeeda.
Masha
Dabcan CK Family way ku jecel yihiin, way ku taageeraan, Soomaaliya o dhanaa ku jecel. Caliyaa aniga war ma rabo. Caaway 100,000, 200 videoga jafoogi waa aragtay no? Oo team Fiyaar galo. 2 beri 210,000 hees miya hees? 210,000 views 2 days. Labadaas 110-kaas kun ama teedka soo furta.
Ana imaada.
Ilaa habeen dambe subscribe haddaa itusi weysiin, 8 beri ganax, bilaa reaction, bilaa qosol. War kale meesha ku dhigi.
Marka waa ka insha Allah waa mahadsantihiin. Koley si soor idinka sheegabo video xigay insha Allah waxaan Anoo faraxsan.
Asoo faraxsan. Ahay, idinkaa keeni kara, Ilaahay ka sugo.
Mahadsantihiin.
Oh, when you oh,